Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Waa soo gabagabowda khalaas hadal haynta isbuucan Arsenal Man City, Arsenal Man City oo madaxna loo cunay way soo gabagabowda. Marka horeedna waa la ogaay in Man City ay ka kaftameen waxyaalahan oo kale, islamarkaana ee rabto dooriga inay qaado, islamarkaana ee u leedahay nafas iyo khibrad iyo waxbal u haysto. Man City ayaa waxay tahay koox kordhisan, halka Arsenal ee aad iyo aad loogu mahad celinayo sanadkan, maadaama oo jirin koox kale ee la tartamayay Man City. Haddii ee Arsenal ahaa lahayn sanadkan, waxay ahaa lahayd Man City in ay ku qaado dhibco aan la maleysi karin amba fooqal qayaal ay ku qaadi lahayd. Balse Chelsea way ka jiiftay, Man United iyo Liverpool iyo dadkaas dhan sanadkan caadi ma ahayn, way ka jiiftay, weyn isku hurdayeen, guryahooda ayay jireen. Balse Arsenal ayaa amasha weyn ay ahayd, islamarkaana dad weyn ay rajeynayeen inay dhowr iyo toban sano kadib inay horyaalkaasi ay qaado, balse hadafkeeda ma ahayn se u muuqato caawa in ay badiso. Waxay ahayd hadafkeeda inay aado Champions League, halkaasna ee dhibcaheeda ku adkaystay, halkaana ay ku aadeyso. Laakiin horyaal Arsenal wuu ku dayay, bye bye ayay leedahay caawada, maadaama 4-1 lagu soo badiyey. Arsenal ayaa waxay tahay kooxda ee mar walba u sujuudo Man City u sujuudo. Ma dhicina lagu dhahay Arsenal oo ka badisay Man City dhowr iyo toban sano, ma dhicin ayaa lagu dhahay. Haatan waxaan ognahay ciyaarta ugu dambeysa labadooda isku baxayeen 3-1 ee kusoo dhammaatay, halkaasi lagu dheelayay garoonka Emirates. Saddex jeer ee sanadkan keliya laga badiyay Arsenal, waxaana ka badiyey Man City ayaa ka badisay. Taasina Man City waxay keentay in raqam qiyaasi ay ku sameyso hal sano gudaheeda hal koox inay saddex mar ee ka badiso, sida ee Liverpool Arsenal hadkoor ay yeeshay sanadkii 2012-ka. Arsenal iyo Liverpool haddaan soo xasuusano, kow waxa looga badiyay 2-1 ayay kusoo dhamaatay. Waxaa ku xigtay ciyaarta kale 3-1 ay ahayd, midda kale 3-1, haatan 3-4, 1-0, 3-0 ay kusoo dhamaatay. City waxaas dhan soo badanayso, halka haddana 1-0 kusoo dhamaatay, shan haddana lagu garaacay, caawadana waxaa lagu soo garaacay 4-1. Haddii ay saas ahaa lahayn, ka badan ayaa looga badan lahaa. Arsenal maanta way ka jiiftay, isla markaan difaaca halkaas kuma haynin. Waxaan weerarka badanaan heeyay labada laacib Kevin De Bruyne iyo sidoo kale Erling Haaland ayaa si fiican u qabsaday garoonka dhexdiisa. Isla markaan waxaan arkeenay haddii ay lix iyo afar ay yihiin difaacooda, labadaas laacib ayaan ka dhex bixaysa, isla markaan awood u lahaatay inay goolasha dhaliso. Gooshii koowaad waxaa soo bilaabay Kevin De Bruyne ayaa soo bilaabay daqiiqada 7 markay ahayd, balooni baas oo fiican oo u dhigay Erling Haaland oo u dhigay, halkaasna oo ku noqday assist fiican inuu dhigay, oon halkaas ku sheegay inuu ahayn dhaliyay keliya oo isla markaan oo yahay isla mid sameeya caawiye inuu yahay ayuu halkaas ku cadeeyay. Markaas gooshaas ay ku dhaliyeen. Kambi labaad, kambi koowaad, isla markaa haddana Kevin De Bruyne oo balooni jaf soo qaaday ayaa waxaa Johnston ayaa u dhaliyay gooshii labaad, madax halkaasi foul la soo qaaday. Waxaana ku xigtay gooshii saddexaad ee kambi labaad markii laisku soo laabtay, lasdhahaya Arsenal kambi koowaad ma dheeline, kambigan wacdara ayay dheelaysaa, maadaama ay jiraan wax ay khasaareyso. Waxay dheeli doontaa shal iyo shul ayay dheeli doontaa, amba laga badiya amba toosa lagu badiya amba waxay dheelaysaa waa inay soo bareejiso. Balse saas ma arkino. Arsenal waxaa ku jirta nooc min al cabsi ayaa ku jirta, waxaana loo awooday saas in Kevin De Bruyne haddana Erling Haaland balooni uu soo sameeyey oo ku dhaliyay. Waxaana arkeen kambi koowaad saddex kale inay dhumiyeen, khaasatan labo oo dhumiyey Kevin De Bruyne iyo labo oo dhumiyey Haaland. Arkeen natiijada san waa kasii culusaa lahayd haddii ay waxyaalahaas dhan ay dhali lahaayeen. Balse Arsenal ayaa soo laabatay daqiiqadii 86 markay ahayd, halka uu dhaliyey difaaceeda Haaland uu dhaliyey gooshii koowaad, halkaasna ay ku noqotay goosha 3-1. Markaa laisdhahay sida ciyaarta hore cami ay ku dhamaanaysaa, 3-1 ayay ku dhamaanaysaa, ayaa waxaa soo laabtay Norwegian oo madaxa furtay, islamarkaan tinta bagalihii uu xirnaa ka furay ayaa balooni ku helay, islamarkaan daqiiqadii dheeriga ahaa ee 5ta daqiiqa gudaheeda ayuu ku dhaliyey gooshiisa. Halkaasna wuxuu ku noqday in ninkii dhaliyey 33 gool hal horyaal hal sanad gudihiisa, hal season gudihiisa ku dhaliyay, islamarkaana haatan ah ninka ugu horeeya ama goolasha ugu horeeya Premier League, islamarkaana hadaafka u ah Premier League. Salah ayaa la xasuustaa 2000 iyo 14-kii inuu 32 gool oo dhaliyay. Haatan raqamkaasina uu jebiyey. Wax badan ayaan sugayay inuu jejebiyo hadduu sidaan oo kusii socdo. Shaxda ee dheelaan haddaan kusoo laaban, waan ognahay labada kooxba waxay dheelaan shax weerar ah, 3-3-4 ayay, 3-3-4 ay dheelaysa Man City, halka Arsenal iyadana sidoo kale ay dheelaysa, balse waxa uu safanayay Man City. Arsenal waxaa u safanaya Jesus iyo Saka iyo Martinelli ayaa u safanaya, halka difaaca dhexda u dheelayeen Odegaard iyo Partey iyo Xhaka, halka difaaca u dheelayay White iyo Holland iyo Gabriel iyo Szymanski ayaa u dheelayay. Xaariskan waan ognahay Ramsey ayuu ahaa, halka Man City ay u dheelayeen Bernardo iyo Haaland iyo Grealish afka hore u dheelayeen, halka De Bruyne iyo Rodri iyo Gundogan aan arkayna inay dheelayeen dhexda, halka ee difaaca Walker iyo Stones iyo Dias iyo Akanji ay dheelayeen. Halkaasna waxay ahayd mid ee gacanteeda aad ugu sareyso een ku guuleysatay, islamarkaana waa la huboba inay guuleysanayso een islamarkaana aad iyo aad ugu xoog badan tahay. Waxaana ahay koox iyo koox bilaadaro macalin ilaa loo yahay waa la cadeeyay Arteta, islamarkaan meelaha laga galayo si fiican ayaa loo fiirsaday. Waana la dheelaya balooni, dhag dhag ayaa la dheelaya balooni, laba difaac laba weerar leh ka adkeyd ba aslan balooniga soo qaadatay Man City. Saas ma ugu daaheen labada weerar hadday isku imaadaan, jaf jaf la kala siisanaa, halkaasna lagu dhameynaa ciyaarta. Afar difaac ha joogaan amba shan ha joogaan, waa la arkaya. Chelsea ayaa mar kale kuftay markay u baxday Brentford ay u baxday, halkaasna lagu soo garaacay 2-0 Stamford Bridge garoonkeeda. Chelsea ayaa waxay tahay markaan soo tan iyo markuu qabta magaciisa tababarahan Frank Lampard markii shanaad ee khasaaros ay tahay, waxaana way ka faa'iideysan weysa, halka ee Chelsea sanadkan aad iyo aad ugu jiifto booskaas inay soo ceshi karto 10aad, balse way awoodi weysay markii lagu badiyey 2-1, 2-0 loogu badiyey, halka Liverpool ee baashaashay isla markaan ay ka badisay West Ham ayay ka badisay. Goosha koowaadna waxaa bilowday West Ham, Luka Bakata ayaa u dhaliyay, halka Diego Goba Jobaka oo soo laabtay oo goosh bareejada uu dhaliyay daqiiqada 18 markay ahayd. Camping sidaas lagu kala baxay. Gool ay dhaliyeen West Ham haddana offside loo diiday darteeda. Markaas ay haddana waxaa soo laabtay Manuel magaciisa Matip difaaceeda u dhaliyay halka goolkaasi daqiiqada markay ahayd 67. Waxayna dheelaysay shaxda ah West Ham 1-4-2-3 ay dheelaysay, 1-4-2-4 ay dheelaysay, halka ay way dheelaysay kooxdani Liverpool 3-3-4 ay dheelaysay, halkaasna ay kusoo dhammaatay ciyaartooda. Waxaan usii gudbaynaa ciyaarta kaleed ee caawa socotay, ciyaar aad iyo aad muhiim u ahaa iyadana, Nottingham Forest iyo Brighton. Ayagana waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u kulul. Brighton ayaa waxay xaawilaysay inay booskaasi kasii gudubto, halkaas inay Tottenham aad ugu sii dhawaato, balse way ay noqon weysay maadaama ee laga soo badiyey goosha iyada bilowday loo bedelay. Nottinghamne haatan waxay kasoo gudubtay naaxiyada khatarta ahaa ee 18-kii ee fadhisay ee kasoo gudubtay, hal dhibic ayayna ugu horeysaa, maadaama hadda ay fadhiso boqol booskii 17 ay fadhiso, een rajeynayso inay kasoo gudubto meeshaasi. Nottingham way baashaas, 3-1 ayay ugu badisay, halka Brightonna lagu soo badiyey fadhiso booska sideedaad ee fadhiso. Iidan waxaa leenahay heart like ayaa leenahay. Ciyaarta aad iyo aad u kululeed waxay ahayd midan oo la dheelayay kaaskaasi Talyaaniga, Juventus iyo Inter oo mar labaad isku laabanayay, maadaama ee dhulkaas lagu soo gala bareejo. Intern waxay notus meeshaas inay Juve ay ka adag tahay, eena halkaas ay ku dhalisay gool laga diiday, islamarkaana goosha kaleedna ay kusoo badisay, eena u gudubtay semi finalka ee u gudubtay amba finalka ee u gudubtay, ee sugaysa kooxaha soo bixi doona Fiorentina iyo Cagliari, labada soo bixi doona ay sugayso inay koobkaasi dheesho. Waan arki doonaa haween dambe meesha wuxuu kusoo dhammaan doonaan markay ay dheelaan kooxaha Tottenham iyo sidoo kale kooxda Manchester United, saacadda markay tahay 4:15 habeennimo. Labada koox ayaa waxay raadinayaan booskii ee Champions League ayay raadinayaan, waxaana laga yaabaa in Tottenham ee wax badan ay muujiso, maadaama ee lix loogu soo badiyey Newcastle uu soo badisay, ee cawdo jamaahiirteeda raaligelin u sameyso, halka Man United iyadana ay raadinayso si dhab ah inay ugu dheeraato Aston Villa iyo Liverpool oo kusoo dhow ka dhawaato Newcastle oo haysato 59 dhibco haysto, hal ciyaar usii dhimantahay Manchester United, halkaas ay rabto booska saddexaad inay ku kaduudato. Waan arki doonaa haween dambe waxay kala dhahmaxi doonaan labadaas kooxe, waa arkaynaa si ay kusoo dhammaanayso, daawadayaal.
Weli falanqeynteen ayaan ku dhex jirnaa. Erling Haaland ayaa wuxuu ahaa laacib aan u dheeli jira jaraadiid axmar, jaraadiid asfarka ee Dortmund u dheeli jira. Bayern ay ka faa'iideyso inay kasoo qaadato kooxdaas, islamarkaan Man City la dhihi karo kooxdan way ku heshay laacibkan ciyaaryahanka, islamarkaan haatan Man City oo dareemeyn inay u tartamayso dhammaan tartamooyinka koobka championka iyo sidoo kale horyaalada Ingiriiska iyo koobkaas FA Cup markay balansan yihiin. Haatan koob hore ugu soo qaaday koox, haatan hal koob jucbadeeda oo ku jiro, islamarkaana lix koob ay ku balansan tahay inay qaado. Laga yaabo sanadkan in dhahdo sanadkii wacdarada Pep Guardiola, maadaama Barcelona lix koob usoo qaaday, haatan ay u dhiman tahay FA Cupka. Man United haddii kasoo qaado horyaalkan ay ka qaado Arsenal, haatan ay ka qaado, waxay isku noqonaysaa afar koob Ingiriiska inuu noqdo championka iyo Super Cupka Yurubka haddii soo qaadana iyo kaaska adduunka kooxaha haddii soo qaadana, wacdaro weyn halkaas ay ku dhigayso noqonaya Pep Guardiola tababarihii ugu horeeyay ee sidaas sameeya iyo Man City hadafkeeda iyo riyooyinkeeda sidaas ku gaaray. Habeenkiina hani wacnaada. Intaan ina kusoo gabanayna barnaamijkeena. Haddaad kusoo gaar barnaamijka, like no sar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Allah nii barakeeya dhammaantiina, waalidiintiina iyo idinkaba Ilaah nii barakeeya. Nagu dadaala share-ta, nagu dadaala wax walba, khaasatan taageerayaasha Man City ayaan ka codsanaynaa in videogan meel dheer ay gaarsiiyaan. So habeenkiina hani wacnaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna salay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.